الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya kheer iyo dhammaan helo sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, salaani korkiina ha ahaato. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo Ramadaan oo caawa waa 21. Waxaan kusii socdaa masaajidka. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Soomaali inuu quluubteeda isu dumo, xukunka iyo taladana dad ehelo ah ugu dhiibo, Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, dabinada gumaysigana Ilaahay ka badbaadiyo, dad caqli iyo xikmad iyo garasho u saaxiibana Ilaahay uu talada ugu dhiibo. Inta acmaashooda la aqbalo Ilaahay haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Ma doonin inaan hadlo ilaa ciidka la gaadhayo, laakiin baraacis baa wuxuu ka socdaa baraha bulshada. Dad dhalinyaro ah oo xogta waddanka aan wax badan kala socon baa waxa ay rabaan soo qoraya oo waxa ay rabaan sheegaya. Marka maadaama aan ahay oday waaye jooga, waxaan doonayaa inaan update siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ujeedadeennu qabiil iyo qabyaalad ma aha, ujeedadeennu nin jeclaysi ma aha, ujeedadeennu ma aha in cid la necab yahay ama cid la jecel yahay, laakiin ujeeddadu waxay tahay in mabaadi wax lagu dhiso, runta laga sheego taariikhda, xawayaan aan la noqono qofka every single day aan sacabka la isaga tumin oo aan lagula xisaabtamin qaladkiisa. Saad ka war haysaan, adduunka waxaa ceeb ka ah qofku hadduu beenawaas yahay ama corruption iyo musuq maasuq uu yahay, ummadda ma hor yimaado, xilna uma qabto. Laakiin Soomaali waxba lagalama xishoodo, iyadaana laga arka. Ma doonaya inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo taariikhdii burburka iyo kala yaacay ummadda Soomaaliyeed, waa qodobka koowaad. Isu soo laabashadii iyo dhoobdhoobkii dowladnimadana waa qodobka labaad. Waxa maanta dhacay waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, go-aanka ay Puntland qaadatay waa afar. Maxaa la gudboon SSC oo laleeyahay qowlalka farta laga gelinayo, laleeyahay hadla, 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 maxaa hadla weydeen? Waa aragtidayda shakhsiga ah. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala, waana rajaynaya inaad si fiican ii maqashaan. Dalkeenu markuu burburay inagoo dowlad ah, wasaad ka war haysaan taariikhda Soomaalida, wax badan horena waan ka sheekeeyey. Dowladnimada 21kii sano ee militariga aynu dowladda ahayn oo aynu magaca yeelanay, walow ay markii dambe iska xumaatay oo ay isu bedeshay dowlad ku dhisan danaysi iyo qabyaalad iyo Soomaalidu aada ugu kala fogaatay, haddana dowladnimada inaguma aynaan doorano, dhingad baa dowladda nagaga dhigay. Luuqadda aynu ku hadlayno oo Soomaaliga khasab baa lagu qoray, khasab baa militarigii laynoo ku dhisay, khasab baa waddooyinka loogu dhisay, khasab baynu beeraha ku qodanay. Wax alla wixii aynu gaadhnay oo aynu samaysanay oo hadda Soomaalida ay ku faanto ma ahayn doorasho iyo khiyaar Soomaalida, waxay ahayd khasab iyo dhingad bay ahayd. Taa horta ogaada. Taa markii ay burburtay oo lagu kala yaacay waddankii iyo caasimadii, oo wixii la ogaa ee foosha xumaa ay dhaceen, oo nin weliba uu gobolkiisii tegey, waxaan maqlayay Farmaajo wuxuu yidhi haddii aan la ixtiraamin dadka waxa ka dhexeeya oo aan laga waantoobin waxa hadda lagu socdo, cid weliba tuuladeedii bay aadaysaa. In nin weliba tuuladiisa inuu aado waxaynagu cusub maaha, horay u dhacday. Cid weliba markay tuuladeedii aaday oo wixii Ilaahay ku nasiibsay ay ka samaysatay, Soomaaliya meesha ugu liidatay Muqdishay ahayd. Soomaaliya meesha ugu liidatay Muqdishay ahayd. Meeshii ismaamuli kari weyday Muqdishay ahayd. Dembiyada dunida ugu foosha xun meeshii ay ka dhacayeen Muqdishay ahayd. Meeshii la isku miisaamayey Muqdishay ahayd. Meeshii suuqyada la duqeynayey Muqdishay ahayd. Meeshii waxa bini aadamku ka xishoodo ay dhaqanka ka noqotay Muqdishay ahayd. Ninkii beeninayaa waa inuu bayine la yimaadaa. Hadday haddaba Muqdisho taa ahayd oo aynu ogeyn garoonkii iyo dekedii keliyay lahayd ay xidhmeen, wax badan waxaad maqashaan cashuurtayadaa la cunaa, cashuurtayadaa la cunaa, cashuurtiinaa la cunaa. Dekedda iyo garoonkuba way xidhnaayeen. Dekedii iyo madaarkiiba soonigan duqaynaya, soonigan ha laga soo degay daase garan waayey, haddana sooniga doolarka iyo lacagta doonaya. Nin abwaana laga sheegay.
Taasi markay dhacday oo Muqdisho ay ugu liidatay, sidee laysugu soo laabtay? Marka waxaan dhallinyarada baraha bulshada ku jira ee inta badan tacasubka iyo qabyaaladda wax ku dhisaa lama socdaan, xasuusna uma laha. Sidii laysugu soo noqday oo dowladnimada Soomaaliya ay Villa Soomaaliya ku tagtay, anigu inaan shakhsi taageero oo aan shakhsi ku tawasulo, laba nin baan uga tanaasulay: Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan ahaa shakhsiga bini aadamka haddii la taageero kii aan taageeray, iyo Shariif. Cabdiqaasim markii lasoo doortay oo Carta laga soo doortay, Villa Soomaaliya wiilal ilmadaryihiin baa u diiday. 4 sano oo uu madaxweyne ahaana wuxuu ku dhammaystay hoteello iyo xaafado, hoteello iyo xaafado ku dhamaystay. Sidii loogu laabtay oo Villa Soomaaliya lagu tegayna waxay ila tahay isaga sheekayn mayno, waa la garanayaa qiimihii dhiig iyo dhaqaale ay ku kacday oo Soomaali dhaawacii iyo damagekii gaadhay, waa la garanayaa. Haddii marka la ixtiraami waayo waxa la wada leeyahay oo niman unukaala group la yidhaahdo oo la ogyahay taladii siday ku yimaadeen maanta ay ansaxsadeen wax laaliyo wixii ay doonayeen, hadday xiisaynayaan in Muqdisho looga tago oo ay go'aansadeen Muqdisho in looga tago, maanta Soomaaliya Baydhaba waa caasimad, Kismaayo waa caasimad, Garoowe waa caasimad, Jowhar waa caasimad, Hargeysa waa caasimad, Laascaanood waa caasimad. Nin walba magaaladiisa waa caasimad dhisanoo nidaamsan weya. Waddankii dowlad nin iyo dal magaalo ah ma aha waddanku maanta. Nin waliba nasiib buu wuxuu ku qabayaa tuuladiisi inuu tago maanta. Ninka aan tuulo lahayn ama aan gobol lahayn oo Soomaali ahi ma jiro. Laakiin gabadh yaroo gabadh la yidhaahdo Najma, haddana khaldanayn, oo aan shalay soo sheergaraynayay oo qurbaha ku kortay, say sheegaysay ayaan kal hore erey ka qoray. Markii 50-ka nin oo unukaala groupka ah ay isku midka ahaayeen oo Hotel Jasiira ay deganaayeen oo wax alla wixii lagu heshiiyo ay veto saarayeen, ujeedadooduna ay lahay ahayd unukaale, bay waxay tidhi in Farmaajo baxo, in Farmaajo joogo waxaa ka khatar badan inuu baxo, bay tiri. Maxaa yeelay nimankaasi Farmaajo ha baxo waxaan ahayn heshiiskuma aha, bay tiri. Unukaal group waxaa laga rabaa inaanay iskhilaafin maanta. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii ay sameeyeen. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan Liibaan Shuluq iyo Rooble wixii ay ku sameeyeen guddidii doorashada. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii uu sameeyey Dhabanacad. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii uu sameeyey Cabdirasaaq, ninka hadda ay Xasan Sheekh isku haystaan xaqulqalinka badroolka ee Xawaadle, wuxuu sameeyey. Waxaasoo dhami waxay u dhacayeen unukaale. Unukaale maanta iyagaa isdoortay, iyagaana isboqoray, waxayna isticmaaleen qaacidada la yidhaahdo kalimatulxaq turidu bahal baadil, kelmad xaqa oo loo doonayo baadil. Doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Soomaaliya uu leeyahay xaggee bay ka dhacaysaa? Waa Muqdisho, waa unukaa leh. Guddiga doorashada waxaa magacaabaya madaxweynaha, waa unukaa leh, anaa magacaabaya weye. Ra-iisul wasaaraha anaa magacaabaya, anaan eryaya. That is very good, taas waa 100% baa waafaqsana. Laakiin mu'minka laba goorgood laguma wada qaniinee. Waa kuma Xasan Sheekh? Cid kale ha weydiin, isaga isweydii. Isagoo 44 qofa buu social mediaha ku jira. 10 goor isaga oo ka digaya waxa uu maanta ku dhaqaaqay buu ku jiraa social media. Haddaa adigu rumaysanaysid oo shalayna uu kula khaldanaa, maantana uu kula saxan yahay, adigay ku taallaa. Haddii laysu soo laabtay, taariikhdii waxaan kusoo noqonayaa qodobkii koowaad ee burburka waan kasoo sheekeeyey, Muqdisho ugu liidatay. Haddii laysu soo laabtay Muqdisho, sharciyadda magaca Soomaalida lagu wada jooga ah, inta badanna waxaa lagu cuno waxa weeyaan waa baad iyo laaluush iyo beec waddanku lagu beeciyo oo ay reer galbeedku bixiyaan. Ujeedada laga leeyahay in ay tahay in Soomaalida lagu dulaysto laguna kala fogeeyo. Faa'iidooyinka ay Muqdisho ka heshay isu soo laabashada Soomaalida waxaa ka mid ah: afar oday hadday isu tagaan, afar oday oo unukaala group ah, waxay sheegtaan dhaqanka Soomaaliyeed. Afar islaamood hadday isu tagaanna waxay sheegaan haweenka Soomaaliyeed bay sheegtaan.
Afar dhallinyaro hadday isu tagaan, waa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Magacaa waxaa u sahlaya inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, mujtamaciina uu wada joogo. Hadday noqoto unukaale oo unukaale oo unukaale, hadday sheekadu noqoto, waa lagu kala tegayaa. Waxaana maanta fursaddeedii qarka ay timi qodob anigu in badan aan ka digayay oo aan ka doodayay oo ahayd ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ka wada hadasho xaggee baa ku habboon caasimad aan dadka lagu odhan joogis bay kaa rabtaa. Inta badan waxaynu ognahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada madax furashaa loo haystaa. Xamar joogis bay kaa rabtaa baa lagu haystaa. Waxaa idinku filan, very good example idinku filan, waxaa hadda Muqdisho ka dhacaya. Dowladdan iyo dowladdii ka horreysay wax yar oo u dhexeeya oo different sheegaya. Waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Baxnaano oo caydha reer galbeedku bixiyaan oo kale ahayd oo dowladda hore ay bilowday. Almost waxaa ka qayb qaadan jiray baa la yidhahdaa 45,000 oo qoys. 2023 bayna soo gaadhay deeqdaas. Waa caydh. Weli ma aydan arkin dad danyara oo Muqdisho jooga, ciday doonaanba ha ahaadanoo barooranaya oo ka cabanaya dowladda la ajli dhul. Waxa habaar ku dhacaya iyo fadeexadna waa u jeedaan. Ciridkan arkayalka kama soo jeedaan. Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa 2030-ka. Waxaan meesha maanta lagu ansixiyeyna waa extension. Halkaas Soomaali iyo wadajirkii iyo waxay lahayd way ugu dhammaatay. Waxaa laga rabaa Unukaale Group inay Xamar maamul ku hayaan, nabadna ka dhigaan, kuna heshiiyaan. Waxba yaanay iskhilaafin. Inaa Cabdishakuur waa inuu Xasan Sheekh adeeco, Shariifna waa inuu adeeco Xasan Sheekh. Waxba yay iskala qaybin. Uma wallaahi, uma wallaahi waa bixinaynaa markuu lahaa, nafsul kalaam bay ahayd, Unukaale bay ahayd. Inaa Cabdishakuur shalay markii uu lahaa waxaan u baahanahay inaan maqlo Qoorqoor, waxaan u baahanahay inaan maqlo Cali Guudlaawe, waa inuu Xasan maqlaa maanta. Xasan waa inuu maqlaa maanta. Qodobkii isu soo noqoshada ee dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo sharafta iyo wadajirka lagu helay haddii la nacay oo Soomaali la kala diray, Xamar oo nabada oo maamulle baa nimankaa ka sugaynaa. Go'aanka Puntland ay ku dhawaaqday oo maanta sida deg dega u soo baxay, marka ugu horreysa waxaan raba inaan sheego inay Garowga haysato jaanis marla araga oo dahabi ah oo ay ku martigeliso dadka Soomaalidnimada jecel iyo midnimada iyo wadajirka. Waxaana looga baahan yahay inay ka fogaato wax kasta oo kala geenaya ummadda Soomaaliyeed oo ah waxaa ka dhacay Muqdisho oo kale. Siyaasiyiin khuburo ah oo indheergarad ah oo arrintaa ka midha dhaliya halkaa kuma ogi. Maxaa yeelay, Ilaahay waxaad weydiisataa inaadan ka shallayn waxaad ka shaqaysay adoo meyir qaba oo caafimaad qaba oo caqligaagu joogo. Wixii adigu aad ka shaqaysay inaadan ka shallayn oo farta dhexda ka qaniinin, Ilaahay baa laga magan galaa. Siciid Cabdulaahi Deni, walow fursad labaad la siiyey oo uu haysto jaanis uu ku saxo wax badanoo uu khalday, misena maanta waxa uu guranayaa waa midhihii isagu uu beertay wey. Waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi baa markii la doortay wuxuu ku yidhi reer Sheekh Isxaaq ma ay doorateen? Aa la yidhi haa. Wuxuu yidhi fartiinna eedi doontaan. Way eedeen. Maanta dowladdoodii iyo ictiraafkoodii iyo calankoodii tawxiidka lahaa iyo ciidankoodii iyo xuduudahoodii intaa midna meel kuma sheegaan. Waxaana u dheer ceebta iyo godobta 10-ka qarni ee aynu ku soo foolle uu geystay oo aan ka hadhayn. Siciid Cabdulaahi Deni, dadku xawayaan ma aha. Go'aanka maanta la qaatay waa go'aan masiiri ah, waana go'aan la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu hago oo tilmaan iyo talo wadajira lagu siiyo oo ay ku dhistaan dowlad kumeel gaadh ah oo ay isugu yimaadaan Garoowe. Laakiin haddii qiimo raqiis ah, raqiis ah oo basiid ah inta berri loo tuuro Siciid iyo wiilasha siyaasadda ku matala, Wixii la kala daadiyo waa arrinta aan ka digayo, waa arrinta aan ka digayo. Maxaa yeelay, dowladdii hore ee lala dagaalamay oo hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni midhaheeda guranayo, dadka looma sheegin sabab lagula dagaalamay. Xasan Sheekh oo Garoowe lagu casumay isagoo shacaba oo lagu boqray oo lagu caleemo saaray first, dagaalku wuxuu ka bilowday oo lagula diriiray markii hore looma sheegin. Maanta uunbay caddahay dadka Puntland waxay kula dagaalamaan Xasan Sheekh oo ah soomaalinimadii iyo wadajirkii oo u dhaawacay. Dhaawacay maahee, dumiyey. Laakiin wixii ka horreeyey personal interest ba wixii laisku hayay. Haddaan marka ummaddu mabaadi lahayn qoran oo ay ka duusho, wax la yaqaan oo ay wada ilaashato, laakiin one person uu suu rabo ka yeelo, waa dhaqankan ku naqaanay siyaasadda Puntland, waana ka digayaa go'aanka la qaatay. Laakiin 100% buu sax yahay, waana in lagu socdaa xagga iyo xagga toonna aan looga leexan, qiimo raqiisana aan lagu bedelan. Wuu ku khasban yahay Xasan Sheekh labada rug dhulka inuu ku dhufto hadduu helo cid kula xisaabtanta khaladada uu galay. Laakiin hadduu laaluusho oo dadka uu marna sii jeediyo marna soo jeediyo oo uu sida xoolaha ula dhaqmo, waa masalada aan ka digayo. Second, ugu dambayn, maxaa SSC u hadli weyday? SSC maxay u hadli weyday? SSC way hadashay, wuxuuna sheegay guddoomiyaha, hogaamiyaha SSC, dastuurka Soomaaliyeed ee doodiisu socoto inay Soomaaliya u dhammaato. Haddaad rajaynaysaan inay SSC noqoto dhangad Puntland lala dhaco, abadan dhici mayso taasi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekhna Soomaali SSC uma sinna. Wixii ka dhacay Laascaanood oo aad ogeydeen 8da bilood, Xasan Sheekh dhinaca Muuse Biixi dagaalka kaga jiray, waana hubaa wax badan inuu Ilaahay weydiistay inuu Muuse Bixi guulaysto. SSC iyo Puntland, horaan idinku sheegay, Garoowe iyo Laascaanood 5ta sane ee ina kusoo foolle hal magaalay noqonayaan. Anigu ma qabo oo ma aaminsani Soomaalida in la qaybiyo. Waxaan rabaa inta israaci kartaaba inay israacdo. Halka aragtida taalla ee 2da sane ee kumeelgaadhka ah meesha laga aadayana dadka halkaa degan bay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Puntland SSC aragti la yaqaan bay ka leedahay waxaan maanta dhacay, waana looma dhammaa. Hadday noqoto taariikh iyo abaal iyo wada dhalashana, Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii isagoo madaxweynaha Soomaaliya midnimadeeda iyo calankeeda buluuga u dhaartay, sawirkiisa dadkiisa tayee Laascaanood ka mudaharaadaya lagu leynayay oo aan kelmad ka odhan. Wax qaran ah oo uu ehel u yahay iyo wax qaran ah oo lagu garab siiyo iyo wax qadiyada oo uu leeyahay midna ma jirto. Ninkii Xasan qaran ka suga oo sharaf ka suga oo karaamo ka sugaana waa mid isaga ka liita. Saa darteed mowqafka SSC laba ma aha, wuu cad yahay. Waxaan Soomaaliya u dhammayn oo aan laga wada tashan oo aan hareeraha laga fadhiisan oo Xasan iyo Unukaal gurub Xamar ay ka samaysteen, isagaa meeshuu rabo la aadaya. Inta ay soomaalinimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay Puntlandna, SSC garab bay u tahay. Aragtida siyaasiga ah hadday isbeddesho oo la iibsado, maanta waxa Garoowe ka soo baxay kuma khasbane SSC inay daacad usii ahaato. Laakiin sideedaba waa inaad mid ogaataan, waa inaad ogaataan halkaa waxaa ka jira magaca la yidhahdo Puntland wuxuu ku dhisan yahay dhul 1998 la aasaasay iyo wada dhalasho. Dad cadow isu looga ma aha, daday siyaasaday qaybisana ma aha, because horay u qaybisay siyaasaddu. Horaa inta SSC ay cadow gacanta ugu dhigay laysaga ilaaway godkii aad ogeydeen ay ugu dhacday. Maantana haddii aanay Puntland gacan iyo garab siin, anoo uga mahad celinaya isimada dhaqanka Iyo shucuubta gobolkaas degan first sikina xukuumadda kama ay soo baxdeen godka ah. Fowdada markii aan ka jabay boqonka taagiisa, abaal badan, abaal badha, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Ma noqon doonto SSC dhenged lala dhaco Puntland oo weliba uu isticmaalo Xasan Sheekh, isagaa waxba ku darsan SSC. Gar iyo gardarraba waxa ay tahay dhiig iyo dheecaan iyo dheefa inay isla garba taagaan Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay xaqa iyo soomaalinimada iyo qiimaha hankeeda uu sarreeyo oo aanu raqiiska noqon. Intaas waa aragtidayda, waana talada aan siinaya SSC. Intaasaan odhanaya akhyaaray, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hani walaale, aad baan kuu salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.